Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Maxamed Yilmaz. Kulanka ayaa ra'iisul wasaaraha iyo safiirka waxa ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah ay ka mid tahay xiriirka labada dal iyo doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa safiirka waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo uu sheegay in meel wanaagsan ay marayaan, uuna ku rajo weyn yahay in sida loo qorsheeyay ay usoo gabagabowdo doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaraha inta uu kulanka socday kala hadlay safiirka in xiriirka labada dowladeed la adkeeyo iyo sidoo kale in la sii wado mashaariicda dowladda Turkiga ay ka wado Soomaaliya. Dhanka kale, safiirka dowladda Turkiga ayaa bogaadiyey ra'iisul wasaare Roble doorkiisii doorashooyinka dalka, waxa uuna sheegay in dowladda Turkiga ay waqti walba garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha u ballan qaaday in ay adkeynayaan xiriirka labada dal iyo mashaariicaha kala duwan ay ka wadaan Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya saaxiibada dhow la ah, iyadoona Soomaaliya ay siiso taageero dhan walba ah. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.